Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo xubno ka tirsanaan jiray xukuumaddiisaasi ayaa maanta markii labaad maxkamad ka soo hor muuqday. Xubnahan ayaa dalbaday in damaanad lagu sii daayo, dacwadoodana la dhagaysto ayagoo dibadda jooga. Dalabkaasi oo ay maanta maxkamaddu dhagaysatay ayaa laga diiday, waxaana dib loogu celiyey xabsigii ay ku jireen. Xubnahan ayaa qaarkood waxa ay ka cabanayaan xanuuno khatara oo ay ka mid yihiin macaan iyo dhiikar. Eedamaha loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnahan kale ee ka tirsanaan jiray xukuumaddiisii ayaa waxa ay yihiin rabshadihii 4-tii Ogost ka dhacay magaalada Jigjiga. Rabshadahaas ayaa waxaa ku dhintay dad tiro badan, waxaana ku dhaawacmay dad kale. Intii ay rabshadahani socdeen waxaa dhacay boob iyo khasaare kala duwan, waxaana xilligaasi la gubay kiniisad ku taallay magaalada Jigjiga. Ilowareedyo aanu soo xiganay ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnahan kale lagu haysto keliya rabshadihii ka dhacay 4-tii Ogost magaalada Jigjiga, balse aan lagu haysan eedeymo kale oo la xidhiidha ku tagrifalka awoodeed iyo arrimo ka dhan ah bini-aadanimada. Waxaana la sheegay inay xubnahani soo abaabuleen koox lagu magacaabo Heego, taasi oo rabshadahani ka dambeysay. Xubnaha la xidhan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ayaa kala ah madaxii xafiiska qurba joogta Cabdirasaaq Xalane, madaxii haweenka iyo dhaqanka Raxme Maxamuud Haybe, taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska oo lagu magacaabo Farxaan. Dhegaysiga kalfadhiga saddexaad ee dacwadooda xubnahan ayaa waxaa loo ballansan yahay 4-ta bisha Sebtembar, iyada oo fursad la siiyey dadka dacwadda ku oogaya. Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saa, Hargeysa.